Maanta waxaynu xusaynaa caawa 18-kii Mey oo hordhaca baynu galabta halkan ugu dabaaldegaynaa. Waxaynu shucuurteenna ku muujinaynaa innagoo nabad gelyo qabna oo hab nabada u dabaaldegayna, maxay tahay, 18-kii Mey oo maalin qaran ah oo maalin aad iyo aad u qiimo badanah ayaynu maanta halkan galabta ugu dabaaldegaynaa, insha Allah. Maalinteedii maaha, waa maalin ka maaragtay aynu shucuurteeda ku muusinayno oo soo dhoweynayno oo soo maaragtay doonayno inuu dadku aad iyo aad u soo dhiirado oo dhallinyaradii aad iyo aad ugu xiise qabtay aad u dabaaldegto, ciidamada aad u dabaaldegaan, shacabkao dhamme aad u dabaaldego. Saasaynu maaragtay ugu galabta ugu furray arrintaa, iyada oo aynu aad iyo aad iyo aad nabadgelyo u haysanno oo amni u haysanno. Waxaynuna ummaddan islaamka ah ee reer Ceergaabo ugu baaqaynaa inay si nabadgelyo leh oo wanaagsan shucuurtooda u muujiyaan. Maxay ahaytay, maanta amnigu sidii hore waa ka yare maaragtay ka wanaagsan yahay, oo waayo xilligan oo kale isriixriix iyo calankan oo laysku baacbaacsado baa jiri jiray, laakiin maanta cidina isku baacbaacsan mayso. Afarta qaaradood ee degmadan buu isaga soo wareegayaa. Dadkii islaamka ahaa ee magaaladaynala deganaana si nabadaynu ugu baaqaynaa inay si nabadgelyo ah dalkooda ugu soo noqdaan. Waa loo baahan yahay, waa dalkiinni iyo degmadiinnii, waa nabad, si nabadgelyo ah ugu soo noqdaanu leenahay.